Howlgalkii ugu weyneyd ee khiyaanadii istiraatiijiyadeed ee ciidanka Israa'iil, Duufaanul Aqsa, Kataa'ibu Cizzudiin al-Qassaam, garabka militari ee wax iska caabinta ee Xamaas, subaxnimadii Sabtidii 7dii bishii Oktoobar. Bilowga bishii Oktoobar, 50 sano kadib dagaalkii Oktoobar 6dii 1973dii, warbaahinta Israa'iil waxa ay ku mashquulsanaayeen falanqaynta muxuu dagaalkaas uga yaabiyey Israa'iil. 7dii Oktoobar, Israa'iiliyiintu waxa ay la yaabeen weerar aan horay loo arag oo ay ku qaadeen gacanka militari ee Xamaas. Howlgalkan aan layaabka ku ahayn kaliya ciidamada Israa'iil, balse sidoo kale ka yaabiyey caalamka oo dhan. Waqti ku dhow 8 sano tan iyo markii lagu dhawaaqay aas-aaskii dowladdii Israa'iil, ma jiro wax la mid ah weerarkan marka laga reebo guushii Oktoobar 6dii 1973dii. Xayiraadda iyo curyaaminta Marinka Gaza ayaa bilaabatay bishii Juun 2007dii, kadib Xamaas markii ay la wareegeen gacan ku haynta Marinka Gaza, iyadoo lagu soo rogay xayiraadyo isdaba joog ah badeecada iyo bulshada isku socodkeeda. Marinka Gaza ayaa leh kaliya laba albaab. Albaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa Erez, halka albaabka labaadna loo yaqaano Karam Abu Saalim. Albaabka Erez ayaa loogu talagalay isku socodka bulshada, halka albaabka Karam Abu Saalim loogu talagalay badeecada, waana albaabka keliya badeecada ka gasha Marinka Gaza. Sidaa daraaddeed, iyadoo Marinka Gaza lagu wareejiyey derbi loogu magac daray Derbiga Birta, loona ilaaliyo si joogto ah, kuna xiran yihiin tiknoolajiyadii ugu dambeeyday, awoodna u leh in uu sheego wax walbo u soo dhowaada derbigaas, kuna xiran yihiin raadeero casri ah iyo kaamirooyin meel dheer wax ka duuba. Sidee bay suuragal ugu noqotay Xamaas ka gudbidda derbigaas? Muddo 2 sano ah, Xamaas garabkeeda militari ee Qasaam waxa ay wadeen ololo istiraatiijiyadeed, taasoo awood u siisay in ay ka gudbaan ciidan lagu tilmaamo ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Xamaas waxa ay adeegsatay xeelad sirdoon oo aan horay loo arag si ay u marin habaabiyaan Israa'iil bilihii la soo dhaafay, iyagoo siinayo xogo ah in aysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan Israa'iil. Xamaas. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda amniga ee Israa'iil in ay soo saareen qiimeyn toddobaad ka hor dagaalka inta uusan dhicin. Ayay ku sheegeen in dhaqdhaqaaqa Xamaas uusan diyaar u ahayn dagaal uu la galo Israa'iil. Xamaas ayaa si weyn uga taxadartay qorshaha howlgalkan, waxa ayna ka fogaatay tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta, kuwaas oo ku xiran la socodka sirdoonka Israa'iil. Subaxnimadii Sabtida, Al-Qassam ayaa 5000 oo gantaal ku riday Israa'iil. Daqiiqado kadib, 1000 dagaalyahano wato baalshuudyo lagu farsameeyo matooro aan raadeerada qaban ayaa u dhacay saldhigga dhexe ee Israa'iil, waxa ayna awood u yeesheen in ay is-hor istaagaan in ay xiriir sameeyaan ciidamada Israa'iil. Dagaalyahano kale ayaa awood u yeeshay in ay qarxiyaan derbiga. Duleeladii qarxyadaas ka dhashay ayay cagaf-cagafyo ku weyneeyeen. Kadib ciidamo mootooyin wata ayaa kasoo gudbay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Marinka Gaza. Xeebahana waxaa kasoo gudbay ciidamo doomo wato.